ومن والاه، أما بعد. Walaalkayga qaaliga ee sharafta badan, walaashayda quruxda badan ee ahlu iimaanka ah, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku jecel yahay seed ku ogaanaysaa? Inuu Ilaahay subxaana watacaala ku jecel yahay seed ku ogaanaysaa? Qofka xaaskiisu inuu jecel yahay wuu baarbaaraa, xaaskuna inay ninkeeda jecel yahay in kale way baarbaadhaa. Walaalka inuu ku jecel yahay way raadisaa, laakiin inuu Ilaahay ku jecel yahay in kale ma raadisan weligaa. Laa ilaaha ila Allah. Ma og tahay waxaa soo jacayla oo idil inay tegayaan, inay baaba'ayaan, inay dhammaanayaan, ilaa xub Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofku Ilaahay jeclaadana isagaa sheegay jala sha'nuhu: kuntu samcahu aladii yasmacu bih. Qofka aan faidaa axbabtuhu, markaan jeclaada buu Ilaahay subxana wa tacaala yidhi, markaan jeclaada addoonkayga, dhegtii uu wax ku maqlaya ayaa noqdaa. Wax walba oo anigu aan jeclahay wuu maqlayaa. Wayadahu alatii yubtishu biha, gacantiisa uu wax ku qabanaya noqonaya. Markaasuu Ilaah subxana wa tacaala xadiiska qudsigaasi: walain sa'alanii la ucطiyanah, haddii uu wax weydiisto wallahi waan siinayaa. Walain istacaadanii, hadduu shay iga magan galana, la amnacanah, waan ka ilaalin iga magan galay. Haddii marka ay saa tahay, weligaa ma raraadisay inuu Ilahay ku jeclay in kale? Ilahi wuxu uri subxaanahu watacaala: ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو علم الله، hadduu Ilaahay uu ku ogaan lahaa, fiihim khayran, hadduu khayr kugu jiri lahaa, la asmacahum, waxyaalaha xagga Ilaahay yimid aad jeceshahay oo Ilaahay kuu sahla inaad dhegaysato, Ilahay waa ku jecel yahay. Dadka qaar markay heeso maqlaan dhagaha u taagaan, markay video xumaan arkaan way daawadaan, laakiin markay muxaadaro iyo khayr ka cararayaan. That means Ilaahay baana jeclayn ayaga. Maxaa yeele hadduu Ilahay ayaga jecel yahay jalla sha'nuhu, wuxuu u fudaydin lahaa wax isaga xaggiisa ka yimid. Walow calima Allahu, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay, fiihim khayran, khayr hadduu Ilahay iyaga ugu talagalay, la asmacahum, ay khayrku Ilahay maqashiin lahaa, Qur-aanku Ilaahay maqashiin lahaa, wanaaggu Ilahay ku maqashiin lahaa, wuu kuu faydin lahaa. Haddaad u malaynayso kibir adiga kugu jira ama awood adigu aad leedahay inaad waxaan ku diidan tahay, kuma diidanid. Kan badanaa maanta nin professor ah ama gabar professorad ah oo jaamacadaha weyn wax ka dhiga, oo intaasoo akoona lacagta ugu jiraan, caalamka meel walba maray, luqado badan ku hadla, laakiin aana Ilahay agtiisa waxba aan ka ahayn, maal badanna haysta, Ilahay agtiisa waxba aan ka ahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala badanaa qof maskiina oo ummaddu ay indhaha ka laabayso daciifnimadiisa iyo miskiinnimadiisa, laakiin Ilahay agtiisa ku weyn, Ilahayna uu jecel yahay subxaanahu watacaala. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum, hadduu Ilaahay khayr kula doono wanaagu ku maqashiin lahaa. Ilaahayna ma siiya nuurkiisa ilaa qof uu jecel yahay maahane. Allahu nuur, Ilaahay waa nuur, Ilaahay waa nuur. Nuurkaa asaga ahe qofkuu rabo ayuu geliyaa jala sha'nuhu. Yahdi Allaahu linuurihi man yashaa, nuurka Ilaahay qofka uu doonayo ayuu qalbigiisa ku dhibciyaa. Ee Ilaahay waxaad weydiisataa jala sha'nuhu inuu qalbigaada nuurka geliyo oo uu ku jeclaado, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noqdo weligaada. Maxaa yeelay qofka Ilaahay uu weli u noqdo, asaga ayaa markaasi wax walba ka difaacaya. Qofka saalixa buu Ilahay subxana watacaala yidhi: wahuwa yatawalla asaalixiin, dadka saalixiinta ah Ilaahay baa weli u noqonaya. Ina waliyiya Allah, dhe aniga weliga waa Ilaahay, oo raadi oo wuxuu Ilaahay jecel yahay samee, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala doonaya samee, awaamirtiisa qaado, saad aakhriya adduunba ugu liibaanto. Ikhwaani fillah, muxaadaradan waxaa idinkula qaybsaday intaynan gaariga ku dhex jiro. Roob yar baa da'aya, keliya baa gaari dhex fadhiya. Haddaan cisho ka soo baxay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay yowma alqiyaama kuba uu jecel yahay ee taxta carshihi harsada uu nagu daray insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.